Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan iyo sidoo kale kuwa inagala socda raadiyaha. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kidis, ka oo su'aalahan ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Barnaamij Kidis adaan oo kale ayaa daawataan, sidoo kale aad dhegeysataan. Saaxiib yaal, waa barnaamij aan su'aalo bulshada ku weydiino. Bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, su'aalo dhowr ayaana weydiin doonaa. Ka bogasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Marka hore waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kidis ee TV Hiiraanweyn, adigoo magacaada ku bilaabay.
Barnaamij?
Barnaamijka Kidis ee TV Hiiraanweyn ku soo dhowow, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Siciid Salaamaan la yidhaahaa.
Magaca inoogu celi.
Siciid Salaamaan.
Siciid, waa ku soo dhaweynayaa. Sida u aragtaa inaan su'aal aan ku weydiino?
Su'aal oo iqancinayso, su'aalaan iqancinaynin ma qaado karo.
Aadaa u mahadsan tahay. Intaana su'aalaha u gudagelin ka hor, noloshaada dib ugu laabo, wixii kugula yaabka badnaay ama wixii kugu farxadda badnaay, dadka ku daawanaya aniga maxaa nooga sheekeyn kartaa?
91-ga ilaa hadda aniga dhib ma ogiye, dhaaf ma arkin. Xabadda idinka 30 sane ee idinka 30 jiraa tihiin, annakana 42 jiraana. Wax kasta waa soo aragnay annakoo aqli leh oo wax kasta dareensan. Sidaanna ma ahan amniga iyo dadnimada iyo daryeelnimada, akhlaaqda, asluubta, aadaabta. Haddana dhibaatadan oo ummadda ay isku laynayso aaba dhibaato aniga aaba igu aaba hunguri la cuno la'ahayba wax kale.
Aadaa u mahadsan tahay. Taas waa waxaa la yaabtay. Waxaa kugu farxad geliyay noloshaada, waxa ku farxda ma jiraan?
Noloshayda waxaa ku farxay way jirtaa, nabaddaa ku farxay, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dadkoo gacmaha iswada qabsanno oo kanaa kan aanan dhihin oo heer hebel waa is dhihin oo beri gadaashayda lagala bixin oo aana gadaashaada laygala bixin.
Waa tahay, su'aalaha u gudagalayna. Aadaa u mahadsan tahay. Su'aashaada waxay u dhacaysaa sidatan: waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid ama ka jawaab celisid dad muslim ah oo aanan isduugin.
Dad muslina aa isduugan waa dadkan dukanin wa dad muslinaan isduugaynin. Markii oo qofka uu ku dhex jiriyo fasahaad iyo dhibaato may isduugayaan, janaase xitaa ma lagu dukanaa.
Aadaa u mahadsantahay. Su'aasha maada ka jawaabin, su'aal kale aan kugu bedelaa. Waxaa lagaa doonaya inaad sheegtid sanadkii ugu horreeyey ee lasoo saaro bacdan aad alaabta ku wadatid.
Bacdan ayada dhanba 91-dii iyadoo mukulaal oo dadka looga dilinayo igu dambaysay. Nyaanyuur oo waa ku nasiibsanaa la dhahaa, qacqum oo madaxa layska saara.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo dhawo marka hore abba, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Aniga Cabdullahi Cabdullahi la yidhaah.
Waa tahay, baa ku soo dhaweynayaa. Intaana barnaamij sida u aragtay horta qayb inaad ka noqoto barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo ee Kidis ee Hiiraanweyn?
Bulshada Soomaali weyn waxa alla wixii macnaha qabto waa macnaha ina ka jawaabo diyaar aan u ah.
Aadaa u mahadsantahay. Su'aasha intaa u gudagelin ka hor, xasuus gal, noloshaada dib ugu laabo, wixii kuula yaabka badnaa ee noloshaada soo mara aad xasuusatid, maskaxdaadana ka go'in, ee wixii kugu farxadda badnaay noloshaada maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Wixii igu nolol macnaha farxaddayda igu nolol inta igu fiicnaada ka hadla miya?
Wixii kugu farxadda badnaay iyo wixii kugula yaabka badnaay. Waxaa nooga hormaraysaa la yaabka, wixii kugula yaabka badnaay, maadaama aabbo waayo joog aad tahay, muddo aad soo joogtay noloshaada, wixii kugula yaabka badnaay.
Waxaa macnaha adduunka horta ninku intuu jiro ka sheekeeyaa. Waxaa iigu yala badnaa intaa joogay adduunka, waxaa iigu yala badneed waayihii ay nagu dhaceen abaaro iyo colaad isu kaana hela, macnaha iigu yaab badneed. Waxaa iigu farxad badneed markii Ilaahay naga bixiyo caafimaad iyo isu kaana dara, Ilaahay nimca Ilaahay isu kaana dara, iigu farxad badneed haddana.
Magaaladan Beledweyne aad joogtid, ka waran bal goormahaas magaalada aad timaad?
Magaalada waxaa joogaa 40 sano camal.
40 sano. Ka war bal magaalada sidii hore iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi u dhexeeya dad macnaha wuxuu ahay dadkaasi dad macnaha iska dambeeyo oo kala dambeyn leh oo wada shaqayn leh ahay. Dadkan wuxuu u badan yahay inuu macnaha ay kala dambeyn jirin, wada shaqayna jirin, ay dadka hadda u badan yihiin.
Bilicda iyo horumarka iyo dhismaha ka waran xilligii hore iyo hadda, magaalada farqi intee laga u dhexeeya?
Magaalada waagi hore waxay magaalada buushashay ka bilaabatay, haddana waxay dabaqyay taagan tahay. Wax isku dhow ma baahanbo. Hadda dhismo qurxan tahay, laakiin nabadgelyadu marka hore badneed iyo caafimaadka marka hore u badnaa. Dhibaatadu marka hore yareed, laakiin bilicda hadda ay macnaha ay fiican tahay.
Waa taa, aad umahadsantahay. Su-aasha u gudagalinaa. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: ab waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid wax soconaya, sidoo kalena istaagaya, balse lugo aan lahayn.
Wax soconaya oo istaagaya.
Lugana aan lahayn.
Lugana aan lahayna, diyaaradda camal waa ku dhacay miya?
Waa tahay. Sidaa u aragtaa barnaamijkan? Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Barnaamij waxaa jeclaan lahaa in ummadda lagu soo kordhiyo macnaha wax la kala qaato, wax la macnaha qof walba qof wixii ka dheertay ay fahansiido. Waa soo dhaweyna, waa macnaha waa ku qanacsanaha.
Aad u mahadsantahay. Soo dhow saaxiib, marka hore magacaada adigoo noogu bilaabay.
Magacii maxaa Maxamed Cabdinaasir Xasan oo ka socdo xaafaddii macaad horta xaafaddii Bundaweyn.
Aad u mahadsantahay. Saaxiib, sidaa u aragtaana qayb baa ka noqoto barnaamijka bulshada su'aalaha lagu weydiinayo iyo Kedis?
Oo kuma waafaqsantihiin dadkii weydiinayo sidoo fiican. Waa jeclahay inaa saan oo kale dadka loo weydiiyo.
Waa tahay. Intaana su-aasha guda gelin saaxiib, waxaa lagaa doonayaa inaad wax nooga sheekayso noloshaada, dib ugu laabo wixii aad la yaabtay noloshaada soo maray iyo wixii aad ku farxday noloshaada soo maro, adigoo ku horumaray wixii aad la yaabtay.
Wallaahi nolosheeda waxaa kula yaabay maalin ada maxaa jirtay ku hadalkana nada go'ay, lacagna la waayey, raashinkiina go'ay, ma fahanti? Kadib marka meel tale laga bilaabo waa la waayo, caseeba iska qaadaa gaartay.
Aad u mahadsantahay. Taas waa la yaab. Waxa ku farxda ka waran, maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Farxa wallaahi ma waxaan ku farxana ma jirte, waxaan ku farxa ma aragtaa.
Waa tahay, su'aalaha u gudgalaynaa saaxiib, dhagahaada fur, iisoo dhow. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sidan: waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid wax soconaya. Su-aashaada dhegeyso: wax soconaya, istaagaya, balse lagu aan lahayn.
Wax soconaya, isteeda lugehenaa, taas ma ku dayi kari.
Sidoo aragtaa?
Ya.
Maxaa jeclaan lahayd barnaamijka?
Barnaamijkee?
Sidoo aragtaa barnaamijka inaa qayb baa ka noqoto, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Haa, wax kastaa kusoo kordhaan.
Soo dhow saaxiib, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Waa dhawaa, magacaygu waa Sharmaak Maxamed Xooshow.
Sidee u aragtaa inay qayb baa ka noqoto barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinaya Kediska Hiiraanweyn?
Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan. Waxaa leeyahay horaha loo sii wado, dad badan ayuu dhiirigelin u yahay.
Adaa mahadsantahay saaxiib. Intaana su-aasha gudagelin ka hor, noloshaada dib ugu laabo, wixii kugu yaabka badnaay ama kugu farxadda badnaay dadka ku daawanaya annaga maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Wallaahi horta inkastoo hadda da'dayda teen age-ka aa ku jiro oo weli aana la yaab iyo waxaas iyo aana dhex gelin yaa, laakiin wixii igula farxadda badnaay daashe waxay ahayd hadiid aa ka qaatay Hiiraanweyn.
Adaa mahadsan tahay. Galabta nasiibka ama calafkaada cuni doontaa. Su-aashii waxay u dhacaysa sidatan: waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid ama aad ka jawaab celisid dad muslim ah aanan isduugin.
Dad muslim ah aanan isduugin. Waa dad muslim ah aan isduugin. Malaa'igta.
Dad muslina oo bini aadan ah aanan isduugin.
Oo ibni aadan ah oo aanan isduugin. Oo qofka markii oo dhinto qof kaleeto la duugaa mua qofka asiga ma isduugaaye.
Dad muslina ku dhahay.
Iyaga isma duugaan, balse waa la duugaa.
Balse waa la duugaa. Wallaahi ma aqaaniyo, way igu adagtahay.
Hada waa sidaa. Su-aasha waa kaa bedelaa, su-aal kale kugu wareejina. Waxaad sheegtaa inaad ka jawaab celiso ama aad sheegtid wax soconaya, istaagaya, lugana aan lahayn.
Wax soconaya, istaagaya, aanan luga lahayn, waa dabaysh. Dabaysh ma koos, dabaysh mar way socotaa.
Shay soconaya, shay istaagaya, lugana aan lahayn.
Wallaahi iyadana waa igu adagtahay taas, saaxiibo.
Sidee u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada loo weydiinaya?
Wallaahi waa dad badan ayuu dhiirigelin u yahay in oo maanta qof uu kaamiradan uu soo hor istaago. Dadka badankood way ku adag tahay, balse waxaa is dhihi lahaa lee soo muujiyo.
Maxaa jeceshaha in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Barnaamijka wallaahi waxaase lagu soo kordhiyo dhihi kari, balse saan lahaa lagu sii wado bis.
Adaa maasta.
Waa maasanta.
Soo dhow saaxiib, marka hore magacaada adigoo noogu bilaabay.
Saaxib macaan, waa dhowahay. Magaciiguna waa Cabdirasaaq Taari Shuuriye.
Adaa maasata Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynayaa. Sidee u aragtaa inaad qayb baa ka noqoto barnaamijka bulshada su'aalaha lagu weydiinaya Kedis?
Barnaamij diyaar ah ah.
Intaana u guda gelin su-aasha ka hor, saaxiib, wixii kuula yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa dadka ku daawanaya annaga noloshaada, wixii kuula yaabka badnaa ee kusoo mara, maxaa nooga sheekeyn kartaa?
Walax badan aan sheetay taraa.
Hal iyo labo, wixii kuula yaabka badnaa iyo wixii kugu farxadda badnaa nooga sheekey.
Wixii uu la yaab badnaa waxaa waa anigoo yar ayaa diyaaradna raacay ee diyaaraddii la doontay.
Adaa mahadsantahay. Su-aalaha gudagelinaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan: wax soconaya, istaagaya, lugana aan lahayn.
Wax soconaya.
Waxa soconaya oona istaagaya, lugana aan lahayn.
Wax soconaya oon luga aan lahayn oon istaagaya, istaagayo diyaaradda. Soconaya oon istaagaya oo su-aashaas waa dhib badan tahay. Mid kale ma la weydiin karaa?
Waa ka bedela, waa yahay. Waxaa laga rabaa inaad sheegtid sanadkii ugu horreeyey ee lasoo saaray bacda.
1441.
Adaa umahadsantahay. Isku daya uu fiicay, maadan ku guuleysan su-aasha. Sidee u aragtaa barnaamijkan bulshada su'aalaha lagu weydiinaya Kedis?
Barnaamijka si fiican uu fududeeyay. Barnaamijka waa barnaamij la dhacay. Waxaan hor dheela hore usii socda, hore usii socda idaacadda.
Adaa umahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Soo dhowo saaxiib, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Magaca waa dhowahay, barnaamijka yaran waa ku dhowahay. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Alsiisi.
Aadaa umahadsantahay saaxiib Cabdifataax. Sidoo aragtaan qayb baa ka noqoto barnaamijka bulshada su'aalaha lagu weydiinaya Kedis?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa media ugu fiican ee gobolkan ku yaala Hiiraan, Hiiraaweyn. Waana ku kalsoonahay iyo waxay soo jeedisay iyo waxay ku qanacsan tahay iyo wixii la weydiiyey.
Waa tahay, su'aalahan gudgalaynaa saaxiib, dhagahaada fur. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonaya inaad ka jawaab celiso ama aad sheegtid dad muslin ah aanan isduugin.
Soo celi.
Dad muslin ah aanan isduugin.
Dad muslin ah oo muslim ahayn ama muslim ah?
Dad muslin ah oonan isduugayn.
Oon isduugin, qofka oo shahiid ku dhinto kale waa.
Isduugaynina ku dhahay.
Asi misduugaayo, waa bilaadanka, waa bilaadanka, bilaadanka waa la duugaa.
Ayaga isma duugayo.
Qof kale duugaa qofka haddoo dhinto.
Gala xitaa dadkaas ma duugo.
Soo celibo sida u fahmo.
Dad muslin ah aanan isduugaynin. Oon isduugaynin.
Qoomuluud waa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa ku soo afmeeraynaa barnaamijka Kedis aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Bulshada ku dhaqan Beledweyne su'aal dhowr ayaan weydiinay. Su'aalaha way ka jawaab waayeen, way soo laabteen. Haddii aan su'aalaha bulshada ay garan waayeen u iftiimiyo, waxay noqonaysaa sida tan. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonaya inaad ka jawaab celisaan dad muslin ah aanan isduugayn. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay waa dumarka ama haweenka. Su-aasha kale ee bulshadu ay garan waayeen, sidoo kalena soo noqoto, waxay ahayd wax soconaya, sidoo kalena istaagaya, balse lagu aan lahayn, waa saacadda. Waxaan jeclahay intaan kusoo afmeero barnaamijka Kedis TV Hiiraanweyn. Saaxiib yaal, daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Kaamarada Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu ahaa.